Ma waxaad rabtay inaad luuqadda Jarmalkaad baratid, mise waxaad rabtay inaad imtixaanka geshid, imtixaanka B1-ka ama A1-ka? Wiigan waxaan bilaabaynaa koorsooyinka cusub ee luuqadda Jarmalka Gersom. Waxaan leenahay shan level oo kala duwan: Alphabet oo loogu talagalay dadka luqadda waxba aanay ka garanayn oo base-ka lagaga bilaabayo, A1, A2, B1 und B2. Gersomna waxaad ka helaysaa casharo duuban oo xili kastaa daawani kartid, waraaqo la socda marka buug ma baahnid inaad dibsatid, iyo casharo live ah oo toosa oo afar waqtiyo kala duwan live lasoo geliyo toddobaadkii. Casharada anigu keligii ma bixiye, macallimiin kale ayaa live soo gala, casharadana ardayda u dhiga. Deutsch course-ka ama level kastaba muddo intee leeg ayaa la dhiganayaa? Waxaa la dhiganayaa qiyaas ahaan 3 ilaa 4 bilood. Kadibna waxaan iska qaadinaa imtixaan. Imtixaankaasina wuxuu eegyahay imtixaanka officialka oo dowladda ay qaado. Iminka muddo ayaan casharadan dhiginay. Waxaana la jooga arday Alphabet dhiganayay oo maantana maraya A2. Qaar kalena waxay ka bilaabeen A1, waxayna dhowaan galeen imtixaanka officialka B1. Waxaa xitaa nala jooga arday markii hore ka cabsan jiray in af Jarmalka ku hadlaan, maantana laakiin si kalsooniya suuqa af Jarmalka ku mara. Waxaad midda kale u baahan tahay sidaad isu diiwaangelisid waa card bangi ama PayPal. Qiimaha koorsada weli waa 29 euro 99 senti bishii. Ma ahana Vertrag joogta ah, mar kastaba waad iska xiri kartaa. Koorsooyinka cusub toddobaadkan soo socda ayaan bilaabaynaa. Haddii aad rabtid inaad Deutsch course-ka Gersom kasoo qayb gashid, iisoo qor Deutsch course ama luqadda. Waxaad oo keliya inoo sheegtaa.